Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Israel ay isku raaceen in ay samaystaan xidhiir diblomaasiyadeed, kaasi oo qayb ka ah heshiiska ay Israel ku hakinayso goosashada dhulka Daanta Galbeed ee Falastiin. Madaxweyne Trump ayaa qoraal uu ku xaqiijinayo heshiiska labada dhinac baahiyey. Trump waxa uu wariyaasha ugu sheegay Aqalka Cad inay tahay daqiiqad taariikhi ah, maadaama hadda laga gudbay xujadii. "Waxaan filayaa in dalal badan oo Carab iyo Muslim ahi ku daydaan Imaaraadka Carabta," ayuu wariyaasha u sheegay Donald Trump. Xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa u noqonaya guul diblomaasiyadeed Madaxweyne Trump ka hor doorashada madaxweynaha ee dhacaysa bisha Nofembar. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa heshiiskan ku tilmaamay khiyaano qaran, islamarkaana waxaa dib loogu yeedhay safiirkii Falastiin u fadhiyey Imaaraadka. Netanyahu waxa uu ku adkaystay inaanay jirin wax isbeddel ah oo ku saabsan qorshayaashiisii qabsashada dhulka Daanta Galbeed ee Falastiin. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay si ku meel gaadha u joojisay. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa isagoo ka hadlayay heshiiskani waxa uu sheegay in maanta waxaynu nimid, buudhi, xilli cusub oo nabad ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo dunida Carabta. Waxaa jira fursado wanaagsan oo dhowaan arki doono wadamo badan oo Carbeed oo kusoo biiraya wareegtadan ballaadhinta nabadda. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Anwar Gargaash ayaa isna sheegay aqoonsiga ay Imaaraadku aqoonsadeen Israa'iil inay ahayd tallaabo geesinimo leh. Toddobaadyada soo socda ayaa waxaa kulan yeelan doona ergooyinka ka kala socda Imaaraadka, Israa'iil si loo seexo heshiis laba geesooda. Heshiisyadan ayaa ah kuwa la xidhiidha maalgashiga, dalxiiska, duulimaadyo toosa, ammaanka iyo isgaadhsiinta, tiknolojiyadda, tamarta iyo caafimaadka iyo weliba dhaqanka. Waxaa sidoo kale ka mid ah in labada dhinac ay isweydaarsadaan safiiro. Turkiga iyo Iiraan ayaa si xooga uga soo horjeestay heshiiska labada dhinac. Turkigu waxa uu yidhi: "Taariikhdu ma hilmaami doonto weligeed oo ma cafin doonto dhaqanka munaafaq ee uu Imaaraadku ka leeyahay heshiiska ay la gashay Israa'iil si ay caadi uga dhigto xidhiirkaasi," sida uu wariyaasha ugu sheegay magaalada Ankara wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. "Dadka reer Falastiin iyo maamulka ayaa xaq u leh inay si adag uga falceliyaan heshiiskaasi," ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Imaaraadka ayaa noqonaya dalkii koowaad ee Khaliijka ee xidhiir la yeesha Israa'iil, sidoo kalena waxa uu noqonayaa dalkii saddexaad ee Carab ah ee xidhiir rasmi ah la yeesha Israa'iil, iyadoo ay hore ugu horreeyeen wadamada Jordan iyo Masar.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.